Imaaday kooxda federaal ka socota oo muhiim ah oo arrintan contract for deed oo Soomaalida iyo dadkan Latinayska lacagaha badan inta laga qaato guryaha aynan awoodin laga gadaayo. Marka waa ogtiin stateka Keith Ellison waa tii uu lawsuitka ku bilaabay. Hadeertaana groupkan waxay ka imaadeen federaalka. Maanta waxaa la sameynay inaan ka bixino testimony dadka reer Minnesotada ah ilaa America oo dhanaa maanta laga fiirsanayo. Marka federaalka hadda waxay sameynayaan sharci looga hortagayo qoysyaashan guryahooda iyo lacagaha ay ka dhumaan, guryaha qaaliga laga gadaayo, cash badanna laga qaadanayo, sidii loo joojin lahaa, sidii loo xiri lahaa, sidii practicekan looga joojin lahaaba dadkan Soomaalida iyo dadka Latinayska oo ay galayaan. Marka arrintan waa arrin muhiima maanta meesha ka dhacday. Khasaarada waxaan hadda ognahay dhowr boqol waaye. Dhowrkaas boqol qoyskii ugu yaraa waxay dhigteen 100,000. Adigu ku xisaabtan xisaabi intaan ognahay oo dhowr boqol ah oo qoyskii dad badan waxaa jira xitaa samaysteen 200,000, 300,000 dhigteen oo isdhahayaan guriga hadduu 700,000 aha, 300 oo cash haddaa dhigtid, 300,000 sahlaa ku bixine. Laakiin kan guriga ka gadaay wuxuu og yahay inuu familigaas uuna u daynaynin guriga, oo hadday 5,000 bishii kula heshiiyeen, 3 bilood kabacdi ay dhahayaan 15,000 keen. 15,000 intay ka keenaya? Haddaa ma keenaysa, 2 bilood gudahood guriga waa lose garaynaya. Marka Soomaalida waxaan ku boobaabinaya, walaalayaalow, joojiya arrintan. Sheekha dhahaya keep contract for deed xalaal waayo oo safe aad tahay, jooji khiyaanada aawadid oo xabsiyaa galay. Real estate-ka beenta sheegaayo oo dhahaya gurigan easy ku helaysaa, jooji, xabsiyaa ku galay. Arrintan hadda federaalkaa soo galeen, wallaahi joke ma ahan, joojiya. Gabdhaha Soomaalida message u diraya: guryahan qaaliga oo qaadanaysiin oyna awood u lahayn oo isugu faanaysaana, joojiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.